Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa ay ku dhawaaqeen hannaan doorasho oo uu goluhu soo bandhigayo, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku mideysan Golaha Mustaqbalka lagu eedeynayay inaanay haynin hannaan doorasho oo ay la barbardhigtaan midda ay wadato dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba golaha ayaa maanta waxay soo saareen war-saxaafadeed, kuwaasi oo ay ku sheegayaan in ay bulshadu la wadaagayaan hannaan doorasho oo goluhu soo jeedinayo. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa lagu yiri: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka ku wargelinaya in goluhu ansixiyay hannaan doorasho toos ah ee xilliga kala guurka ah si dalka looga saaro cakirnaanta siyaasadeed loona helo doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, isla markaasina leh sharciyad iyo kalsooni siyaasadeed. Go'aanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa saldhig u ah, baa la yiri, tanaasul siyaasadeed iyo sidoo kale u turidda shacabka Soomaaliyeed ee hamuunta u qaba si degdeg ah looga heshiiyo khilaafka doorashooyinka dalka. Hannaanka cusub wuxuu iswaafajinayaa xaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed u leeyihiin inay si xur ah oo toos ah u doortaan wakiiladooda, iyada oo la ilaalinayo habqaybsiga matalaadda beelaha ee 4.5. War-saxaafadeedka waxaa lagu daray: Goluhu waxa uu adkeynayaa in la joojiyo doorashooyinka halka dhinac ah ee natiijadoodu hore loo sii asteeyay ee uu wado madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday si loo xoojiyo wadahadallada hannaanka doorasho tooska ah, kaasi oo xaqiijin kara in codka shacabka Soomaaliyeed uu noqdo saldhigga sharciyadda siyaasadeed. Gabgudii war-saxaafadeedka waxaa lagu soo xiray: Goluhu waxa uu soo bandhigi doonaa faahfaahinta mabaadi'da hagaysa iyo habraacyada fulinta hannaankan marka si rasmi ah loo fariisto miiska wadahadallada siyaasadeed ee lagu xoojinayo khilaafka doorashooyinka. War-saxaafadeedka waxaa lagu soo gabagabeeyey: Goluhu waxa uu ku soo bandhigi doonaa faahfaahinta mabaadi'da hagaysa iyo habraacyada fulinta hannaankan marka si rasmi ah loo fariisto miiska wadahadalka siyaasadeed ee lagu xalinayo khilaafka doorashooyinka iyo maareynta marxaladda kala guurka ee siyaasadeed ee dalka. Cabdulqaadir Cusmaan Dhow, Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.